Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadadeena cilmiga bulshada, fasalka saddexaad. Casharkii u dambeeyay ee aan qaadanay waxa uu ahaa kalluunka. Waxaan uga soo hadalnay waxtarka uu leeyahay kalluunka, meelaha laga helo, noocyadiisa iyo qaybo ka mid ah magacyadiisa. Maanta casharkeena waxa uu ku saabsan yahay macdanta. Waxaan uga hadli doonaa macdan waxa ay tahay, halka laga helo iyo hordhac. Intaanan u gelin horta casharkeena, bal hordhac yar aan ka sameyno. Waa maxay macdan? Macdantu waa waxyaabo laga helo dhulka hoostiisa iyo dushiisaba. Xaggee laga helaa macdanta? Waxaa laga helaa dhulka hoostiisa iyo dushiisaba. Marka dhulka hoos la qodo, waxaa la heli karaa macdan meelaha ay ku jirto, iyo waxaa kaloo laga heli karaa dhulka dushiisa adigoo waxba qodin oo iska socdo. Meelaha qaar, meelaha laga heli doonana waa arki doonaa. Baad waxaad arki kartaa adigoo waxba dadaal badan ku gelin inaad qodo dhulka, baad dhulka dushiisa waxaad ku arki kartaa macdan. Haddaba waxaa la dhihi karaa macdantu waa waxyaabaha qiimaha badan ee laga helo dhulka hoostiisa. Macdantu waa waxyaabo qaali ah oo qiimo badan oo dhaqaalo laga helo oo aad qaali u ah. Waxaana ka mid ah marka macdanta way noocyo badan tahay. Koow, dahabka. Waxaa ka mid ah diamondka. Waxaa kaloo ka mid ah macdanta uraniumka. Waxaa kaloo ka mid ah dhagaxaanta qaaliga ah iyo wixii la mid ah, iyo waxyaabo kalaa ka mid ah sida shidaalka oo kale iyo wixii la mid ah. Yacni waxyaabo kalaa jira oo macdan ah, laakiin aan casharka lagu xusin. Casharkana marka maxaa noogu xusan? Waxaa noogu xusan shan, afar qayb oo ka mid ah macdanta. Wax koow, dahabka. Dahabku waxa uu ka mid yahay macdanta qaaliga ah ee aan si bilaasha lagu helin. Waxaa ka mid ah diamondka. Waxaan aan sheegayno dhan sawiradooda waad arki doontaan hadduu Eebbe idmo. Waxaa kaloo ka mid ah uraniumka oo aad arki doontaan sawirkiisa iyo sida loo isticmaalo iyo meelaha laga helo. Waxaa kaloo ka mid ah macdanta dhagxaanta qaaliga ah. Dhagax waxaa jirto qaali ah oo ka duwan dhagxaanta caadiga ah ee carruurta ay ku ciyaarto ama aad waddooyinka ama aad ku arkayso dhulka dushiisa. Dhagxaan ka duwan oo qaali ah oo laga helo dhaqaalo fara badan oo qiimana leh. Haddaba macdantu waxa ay ku jirtaa gobollo badan oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, waana macdan qaali ah. Markii la fiiriyo waddankeena Soomaaliya, waxa uu ka kooban yahay gobollo badan. Gobolladaas dalkeena uu ka kooban yahay qaybo ka mid ah baa waxaa laga helaa macdan. Tusaale ahaan, gobolka Baay oo kaleeto meelo ka mid ah waxaa laga helaa macdan. Waxaa ka mid ah meelaha buuraha ay ku yaalaan oo kaleeto, sida waqooyiga markii la fiiriyo ama gobolka Sool, Sanaag oo kaleeto. Gobolladaas qaybo ka mid ah waxaa laga heli karaa macdan kala duwan, iyadoo loo fiirinayo intaano qaybo baa laga heli karaa. Haddaba waxaan baranay qaybo ka mid ah macdanta. Aan sawirkaan fiirino. Sawirkan waxaa nooga muuqdo laba qaybood. Qaybta koowaad waa uranium. Sida sawirkan idinkaga muuqato, uraniumku sawirkiisu waa sidaa, isagoo midabo kala duwan yeelan karo buu haddana kan wuxuu ka mid yahay qayb ka mid ah uraniumka. Marka waxyaabo badanaa loo isticmaala. Tusaale ahaan, markii dhulka dushi hoostiisa laga soo saaro, waa warshad baa la geliyaa, waxyaabo badan oo wasaqaa laga reebaa. Kadib waxyaabaha laga faa'iidaysta waxaa ka mid ah in laga sameeyo hubka, oo hubka ama waxyaabaha bini aadamka halista ku ahee dili karo, nafta ka qaadi karo ama dhaawac halisa gaarsiin karo, waxyaabaha laga sameeya ka mid tahay uraniumka. Waxaana laga helaa meelo ka mid ah waddankeena, gaar ahaan Buurhakaba. Haddii qalab la saaro oo qofku iskama sheegi karo in meesha uranium ama dahab ama dhagax uu ku jiro, laakiin qalab waxaa jira la saaro oo sheegayo meeshaas inay ku jiraan macdan. Sawirka labaad waxaa noo muuqdo dhagaxaan qaali ah. Tusaale ahaan, dhagaxan oo kale waxaa ka mid ah dhagaxan.
Colorkiisu waa nanac kuleel ama cagaar. Halkan waxaa nooga muuqda dhagax kafee ah, dhagax isna kafee aad ah. Halkan waxaa nooga muuqda dhagax garey garey ah ama gariijo ah, dhagax cad, dhagax buluug ah, dhagax cagaar biyo biyo ah, dhagax kafee iyo noocyo kale isku jiro ah, dhagax buluug maar ah ama buluug zaa'id ah. Dhagaxaanta colorkaan leh ama midabkaan leh oo dhan haddii aad aragto, waxaad ogaanaysaa inay tahay macdan qaali ah oo aan si fudud lagu heli karin ama lagu dayici karin, oo haddii suuqa aad geysato aad ka helayso qiimo fara badan inuu joogo. Laba qayboodaan halkaan ku aragnay oo macdanta. Maxaa kaloo ka mid ah macdanta? Halkan waxaa noogu sawiran laba sawir. Kan koowaad waa dahab. Halkan sida kaaga muuqato jijimo iyo waxyaabaha gacmaha lagu xirto. Dahabka noocyo badanaa laga sameeyaa. Sida aan naqaano, silis baa laga sameeyaa ama qoortaa lagu xirtaa, fargal baa laga samaystaa, dhagadhagaa laga sameeyaa, katiinad baa laga sameeyaa, gacantaa jijintaa laga samaystaa, waxyaabo badan baa laga samaystaa sida aad suuqa ku aragteen ama qaybo ka mid ah ardayda, sida gaar ahaan gabdhaha, ayba ku labistaan. Halkaan marka dahabka sidee marka dhulka markii laga soo saaro sidaana u hamaysan yahay oo u eg yahay? Jawaabtu waa maya. Markii dhulka la qodo ee dahab laga soo bixiyo, dahab sidaana maaha, colorkaana uma muuqdo. Waxaa ku dahaaran ama ku daboolan waxyaabo kale, mawaad kale ama waxyaabo kale oo aan loo baahnayn. Warshad baa la geliyaa, waxaasaa laga nadiifiyaa, kadibna naqshado kala duwan baa loo sameeyaa oo ay gabdhuhu ku labistaan ama dumarku ay ka ganacsadaan. Halkan waxaa nooga muuqdo diamond. Qoloftan kore kasoo tag, intaa yartaah waa diamond. Intaasaa marka waxay joogtaa qiimo aad u badan oo qofka uu ka heli karo lacag iyo dhaqaale aad u badan. Mana ahan wax si fudud lagu heli karo, oo waa in laga soo saaro meelaha uu ku badan yahay ama laga helo diamondkaas. Marka halkan waxaan kusoo baranay laba sawir oo ah mid uranium iyo dhagaxaan qaali ah. Dhagaxaantuna midabo kala duwan ay leeyihiin. Sawirka kalena waxaa nooga muuqda dahab iyo diamond. Diamondkuna waa intaas yar ee cad ee quruxda badan ee aadka u yar. Isagana wuxuu ku fadhiyaa qiimo zaa'id ah. Haddaba marka su'aasha waxay tahay: ma ka faa'iidaysanaa khayraadka dalka? Maadaama Ilaahay uu ku abuuro waddankeena khayraad kala duwan, sida xoolihii baa ka mid ah, beerihii oo aan soo qaadanay, kalluunkii baa ka mid ah, hadda oo aan qaadanayna macdantii baa ka mid ah. Dadkeena Soomaaliyeed ma ka faa'iidaystaan oo sidii la rabay ma uga faa'iidaystaan? Su-aashaas jawaabteeda marka aan halkan ku aragno, dadyowga horumaray, yacni dadka horumaray ee dunida casriga ah ku nool, ee warshadaha leh, ee waxyaabo badan oo horumara sameeyey, ee ku nool dunida, ee ku nool adduunka, waxa ay ka faa'iidaystaan khayraadka uu Alle ku manaystay, yacni manaystay. Khayraadku Alle siiyey, ku manaystay, macnaheedu wataa uu Alle siiyey. Dadka horumaray adduunka ku nool, Ilaahay wuxuu siiyey khayraad badan, sida waddankeena Ilaahay uu khayraad u siiyey. Dadkaas marka way ka faa'iidaystaan, oo haddii ay xoolo haystaanna way ka faa'iidaystaan, haddii ay dhulbeereedyo leeyihiinna waa ay ka faa'iidaystaan sida ugu wanaagsan oo loogu talagalay, haddii ay leeyihiin kalluun oo xeebo iyo bado ay leeyihiin, ama haddii ay dhulkoodu macdan ay ku jirto, way ka faa'iidaystaan. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed, Soomaaliya waxa ay leedahay khayraad dabiici ah oo ku filan. Haddii laga faa'iidaysto khayraadkaas, waxa ay Soomaaliya gaaraysaa isku filnaansho, barwaaqo iyo in badan oo wax soo saarkeeda ka mid ah inay u dhoofiso dunida inteeda kale. Soomaaliya marka horta, inkastoo aysan ka faa'iidaysanin khayraadka qaybo ka mid ah, laakiin ay ka faa'iidaystaan qayb ka mid ah. Haddii ay ka faa'iidaysan lahaayeen, maxay heli lahaayeen? Waxay gaari lahaayeen koow, isku filnaansho. Waxay kaloo heli lahaayeen barwaaqo. Waxaa kaloo ay heli lahaayeen wax soo saarkeeda qaybo ka mid ah inay u dhoofin lahayd dunida. Intaasba way gaari lahayd. Tusaale ahaan, isku filnaansho sida u gaaraynaa?
Waxaan u gaaraynaa haddii aan macdanta dhulkeena ku jirto aan ka faa'iidaysano oo khayraadka kale oo aan soo sheegnay si wanaagsan uga faa'iidaysano, uma baahnin gacmo shisheeye ama waddamo kale ama dad kale inayna caawiyaan, oo annaga dhaqaalaheena iyo waxayna abuuran karnaa. Waxaan kaloo gaari karnaa barwaaqo, oo abaar waddankeena inay ka dhacdo ama gaajo ama macluul ay ka dhacdo ma dhici doonto, oo dhaqaalaheena wuu nagu filnaan doonaa, si wanaagsan uga faa'iidaysan doonaa. Waxaa kale oo aan gaari doonaa in wax soo saarka waddankeena aan u dhoofino dunida, sida hadda aan adduunka wax uga soo dhoofsano, annagana in wixii aan samaynay oo khayraad ah oo aan Ilaahay uuna siiyey oo aan soo saaranay oo aan ka faa'iidaysan inaan dunida inteeda kale aan u dhoofino, halkaasna aan ka helno dhaqaale fara badan. Marka haddii wax soo saarkeena aan dhoofino, waxaan ka faa'iiday dunida. Marka aan u dhoofino, waxaan heli lahayn dhaqaale, sida haddaba xoolaha loo dhoofiyo, tusaale ahaan ariga oo kaleeto, waddanka dibaddiisa loo geeyo oo waddamo kale la geeyo, halkaasna dadkeena Soomaaliyeed ay ka helaan dhaqaale iyo lacag. Casharkeena waxaan kusoo baranay macdanta intee laga helaa. Waxaa laga helaa dhulka hoostiisa iyo dushiisa. Maxaa ka mid ah macdanta? Macdantu waa waxyaabo qiimo badan. Waxaa ka mid ah dahabka, diamondka, uraniumka, dhagxaanta qaaliga ah iyo wixii la mid ah, tusaale ahaan shidaalka oo kaleeto. Maxaan aragnay marka sawirro? Waxaan aragnay qaybo ka mid ah macdanta. Tusaale ahaan, sawirkan koowaad waxaan kusoo qaadanay uraniumka. Sawirka labaad waxaan kusoo qaadanay dhagaxaanta qaaliga ah oo saa ujeedaanka qaabab kala duwan iyo midabo kala duwan. Waxaan kaloo soo qaadanay macdanta oo laga sameeyo waxyaabo kala duwan oo dumarku ay ku xaragoodaan ama ay ka ganacsadaan. Waxaan kaloo kusoo aragnay macdanta inay ka mid tahay diamondka, inuu ka mid yahay. Ma ka faa'iidaysanaa marka khayraadka waddankeena oo Alla nagu hanaystay ama na siiyey? Waa laga faa'iidaystaa, laakiin sidii loogu talagalay loogama faa'iidaysto. Haddiise aan sidii loogu talagalay uga faa'iidaysan lahayn, waxaan gaari lahayn isku filnaansho, waddankeena oo barwaaqo gaari lahaa, oo gaajo iyo macluul iyo dad badan oo Soomaali oo baahan aan la arki lahayn. Waxaan kaloo heli lahayn wax soo saarkeena qaybo badan oo kamid ah inaan dibadda u dhoofin lahayn, sida haddaba qaybo ka mid ah loo dhoofiyo, sida ariga iyo waxyaabo kaleba dibadda loogu dhoofiyo. Halkaas ayuu casharkeena noogu dhan yahay. Halkaan marka waxaa noogu qoran waxqabadka koowaad. Casharkeenii waan soo baranay macdanta iyo meelaha ay laga helo iyo sawiradeeda iyo noocyadeeda qaybo ka mid ah. Su-aasha koowaad waxaad sameynaysaan su-aalahan, waxaad ku qoranaysaan buuggiina casharka, kadibna casharkaad dib ugu laabanaysaan oo waad kasoo jawaabaysaan xiisada soo socoto. Idinkoo jawaabaha wado aan isugu imaan doonaa hadduu Eebbe idmo. Su-aasha koowaad waxay leedahay: waxa aad wax ka sheegtaa macdanta ku jirta dhulka Soomaaliya. Waxaan soo baranay in dhulkeena ay ku jiraan macdan kala duwan. Qaybo ka mid a marka sheeg, 2 ilaa 3 ilaa 4 waa inaad qorto oo aad tiraahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaas inaad tiraahdo. Su-aasha labaad, goobo geli jawaabta saxda ah. Su-aasha waxay ku leedahay marka: haddii lasoo saaro macdanta dalkeenu waxa uu gaarayaa, haddii lasoo saaro macdanta dalkeenu ku jirto, dalkeenu waxa uu gaarayaa: koob, dib u dhac dhaqaale. Haddiiba macdanta aan soo baxsanaba, waddankeena dib u dhacaya oo ma horumaraayo. Ta, dhaqaale xoojin, dhaqaalaha xoogaa xoog yeelanayo. Ja, isku filnaansho dhaqaale, oo waa isku filnaaneynaa, waxba ugama baahnin dunida inteeda kaleeto ama baahi badan ma jiri doonto. Su-aashaas marka saddex jawaabood baa lagu siiyey. Jawaabta ugu habboon ee ugu saxsan waa in aad ka doorataan. Su-aasha kale waxay leedahay: haddii Soomaalida ka faa'iidaysato khayraadkeeda, waxa ay gaaraysaa. Tusaale ahaan, haddii waddankee dadkeena Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan khayraadka waddankeena sida macdanta oo kaleeto, maxay gaarayaan? Ba, xoog, xoogay yeelanayaan. Ta, isku filnaasho, way isku filnaanayaan oo cidna uma baahanayaan. Ja, meel kale. Saddexdaas jawaabood midda saxda ah waa in aad doorato. Su-aasha u dambeysa waxay leedahay oo saddexaad oo goobo gelida ah: Xeebta Afrika ugu dheer waxa ay ku taallaa dalka, casharkeena waan soo qaadanay. Ba, ma dalka Masar baa? Ta, Koonfur Afrika miya? Ja, Soomaaliya miya? Saddexdaas waddan meesha ay ku taalo baa lagaa rabaa in aad sheegto. Intaas waa layliga aad buugga ku qoraysaan. Layli guud. Markii aan soo barnay cutubkeena koowaad ee kasoo bilowda xoolaha nool iyo beeraha, kalluunka iyo macdanta, afartaas cashar oo la isku daray baa layli guud laga sameynaya oo su-aalo guud aan rabno inaan kaga jawaabno. Waa inaad soo qortaan jawaabaha saxda ah. Koo, goobo geli jawaabta saxda ah. Dugaagga Soomaaliya ku nool waxaa ka mid ah, dugaagga waa kuwa hilib cunka ah ee ku nool waddankeena, waxaa ka mid ah: ba, dhurwaa; ta, sagaaro; ja, biciid; xa, yaanyuur ama bisad. Afartooda midka saxda ah goobo geli. Tan labaad, khayraadka dalkeena waxaa ka mid ah, khayraadka waddankeena Ilaahay uu ku manaystay waxaa ka mid ah kow, labo, saddex, afar. Afar ka mid ah waa inaad qorto. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: waxa aad sheegtaa noocyada macdanta ku jirta dalkeena. Macdanta waddankeena ku jirta noocyo kala duwan baan soo qaadan. Qayb ka mid ah waa inaad qorto, ilaa saddex qayb waa inaad qorto. Su-aasha ku xigta waxay ku leedahay: ku qor calaamadda sax ama qalad weeraha hortooda. Weerahan soo socdo hortooda waxaad ku qortaa sax ama qalad. Kow, dhulbeereedka Soomaaliya kuma filna baahida dadkeena. Dhulbeereedka waddankeena uu Ilaahay siiye maba ku filna baahida dadkeena Soomaaliyeed. Ma sax mase qalad? Halkaas ku qor. Soomaaliya waxa ay leedahay dhulbeereed yar, oo meesha wax lagu beeri karo Soomaaliya ay leedahay waa dhul aad u yar. Ma sax baa mase waa qalad? Tan ku xigta, beeraha Soomaaliya waxa ay dabooli karaan baahida dadkeena. Dhulbeereedka waddankeena waa la ku manaystay, waxa ay dabooli karaan baahida dadkeena. Sax iyo qalad? Halkaas ku qor. Shan, su-aasha u dambeyso: haddii ay Soomaaliya ka faa'iidaysato khayraadkeeda, waxa ay gaaraysaa horumar. Sababee? Soomaalida haddii ay ka faa'iidaystaan khayraadkooda waxay gaarayaan horumar, bal sababta inoo sheeg. Su-aasha u dambeysa, maxaa dhacaya haddii, waxa dhacaya noo sheeg. Kow, ba, xooluhu yaraadaan ama dhammaadaan. Haddii xoolaha waddankeena ku nool ay yaraadaan ama ayba baaba'aan, maxaa dhici kara? Ka fakar oo jawaabta noo qor. Ta, beeruhu roob ama biyo la-aan haddii ay noqdaan. Haddii beeruhu ay roob la-aan iyo biyo la-aan ay noqdaan, maxaa dhici karo? Ka fakar, sababtana noo qor. Layligeena guud halkaasuu noogu egyahay. Aad baad umahadsantihiin.